Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtahay daawade, waxaan ka codsanaynaa fadlan subscribe inaad noo saarta, sii share garaysid, saaxiibadiina la wadaagtaan. Haddii aanu ku bilowno mowduuceena, waxaan kaga hadli doonaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba Man City, mid ka mid a kulamada ugu saameynta badan ee caawa la daawan doono, heer kulanka loogu magacdaray Clasico Oil ama Derby Petrol ama waxyaabo kale. Markaasi iyadu sidaasi laga hadlayo labada sheekh iyo labada markaasi wadan ee Imaaraadka iyo weliba Qatar, kooxaha ay kala leeyihiin Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Labada kooxna waxaa markaasi guddoomiyaalka ah Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyan iyo Sheekh Naasir Al Khaliifi. Haddaba naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Man City labaduba waxay yihiin laba kooxood oo markaa dakhli fara badan iyagoo geliyay sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana xidigo waaweyn iyagu keenay. Labada kooxoodba waxaa lagu tilmaamaa dhaqaalahoodu 1 bilyan markaasi lacaga ka badan inay geliyeen suuqa kaliibsiga, xidigo waaweyn ayay keeneen. Heer naadiga kubadda cagta Barcelona xidigoodii Neymar ay keensadeen, Mbappe aada ujeedaan. Naadiga kubadda cagta City lafsadeedu xidigo dhowr oo lacago fara badan ku fadhiya ayaa safkooda iyaguna jooga. Marka la eego kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, kulankan adag waxau yahay horta mid aan sahlnayn. Waxaan dhigi karaynaa City iyo weliba kooxda kubadda cagta PSG labaduba waxay yihiin laba kooxood oo fursado horyaala. Fursado markaan ku leeyahay, naadiga kubadda cagta ee Man City way ka fursad fiican tahay naadiga kubadda cagta ee PSG, waan ogahay, sababtoo ah marka tartamo kala duwan aad ka qaybgalaysid, waxaad u baahan tahay adigu in aad heshid shax kala duwan, islamarkaana cajiiba oo dhinacyo kala duwan u dagaalami karaya. Sidoo kale waxaad u baahan tahay in adigu aada u dagaalantid, si kastana aada u xalisid sidii markaasi fursadda markay kusoo marto aada uga faa-iideysan lahayd. Naadiga kubadda cagta ee iyadu City oo kale waxay iyadu u tartamaysaa dhinacyo kala duwan. Dhowaan FA Cupkii waa laga soo reebay, horyaalka wadanka Ingiriiska ay diradda saarayaan. Dabcan horyaalka keliya mas'alad waqti u baahan unbay noqon doonaan ku guuleysigooda, sababtoo naadiga kubadda cagta Manchester United kulankii ugu dambeeyay dhibco bay lumiyeen. Kulamada u haray laba hadday badiyaan markaasi kooxda kubadda cagta Manchester United, Liverpool baa soo aadan. Haddii Man United la tumana, sheekadeedu waaba iska soo dhammaanaysaa. Horyaalka waxay u baahan yihiin Crystal Palace iyo meelaha, kadibna waa iska soo dhammaanayaan horyaalkaba. Macnaha waxay tahay horyaalka wadankaasi Ingiriiska waa soo dhammaaday, oo naadiga kubadda cagta ee City xitaa inta dhiman haddii ay ku ciyaarto kooxaha labaad ama saddexaad markaasi ee akademiyadda uga ciyaara, fursaddu ay u haystaan inay ku guuleysto. Macnaha dood la-aan ayay horyaalkan qaadan doonaan. Naadiga kubadda cagta ee markaa iyadu PSG lafsadeedu dhibaato adag bay ku jirtaa, iyadoo aan ognahay xilciyaareedkan xidigo kala duwan inay ka dhaawacan yihiin, iyadoo aan ognahay markaas horyaalka xaalad fiican aysan ku jirin. Maaha kulamo waaweyn kaliya in la garaacay, laakiin maxalli ahaan aad bay u liitaan. Waxaa la garaacay kulamo dhowra. Monaco aad aragteen, lix dhibic bay ka qaateen. Way dhibaatoonayaan horyaalka maxalli ahaan. Bal Lille ayaa hogaaminaysa horyaalka. Dhowrka kulan ee u haray, shanta ilaa afarta kulan, haddii ay wada badiyaan Lille iyada ayaa qaadan doonta horyaalka, islamarkaana ma sahlana. Heer aad dareemaysa marka xaaladaas inay ku jiraan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Laakiin marka la eego naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu PSG lafsadeedu fursad bay u haystaa inay dhaafto kooxda kubadda cagta ee Man City. Man City xilciyaareedkan waa ka duwan tahay Man Citydii aanu arki jirnay. Macnaha waxaan arkaynaa Man City oo iyadu waaqici ah, Man City oo xaaladda la soconaysa. Xalintoole ka hor ciyaarta Chelsea iyo weliba kooxda Real Madrid, waxaan saadaalinaynay ciyaar xiran, ciyaar markaasi labaduba aysan fursad siin doonin, islamarkaana ay noqon doonto mid mid kastaba uu ku dadaalayo sidii shabaqiisa uu ilaashan lahaa. Laakiin waxaanu aragnay wax ka duwan marka la fiiriyo. Waxaanu aragnay ciyaar furan, City oo Chelsea oo ciyaarta furtay, dagaalamaysa, weliba xitaa ciyaar weerar iyo weerar celis lahayd oo cajiib ahayd. Hadda waxaa la saadaalinaya caawa naadiga kubadda cagta ee City iyo weliba markaa PSG ciyaarta inay furi doonto, sababo ku aadan weeryahanada iyagu ay haystaan. Sidaas daraaddeed labada kooxoodba waxay yihiin markaasi laba kooxood weeryahana halisa. Laakiin anigu waxaan kuu ballan qaadayaa in ciyaarta ay noqon doonto mid xiran. Macnaha labada kooxoodba waxay noqon doonaan kuwo waaqici u ciyaaraya. Sababta aan leh waxay tahay Man City waqtiyadii ugu dambeeyay waxay ahayd koox iyadoo waaqici ku ciyaarta. Waxaan ula jeedaa waqtiyadii Pep Guardiola isagu uu joogay naadiga Barcelona ama naadiga xitaa Bayern Munich, waxa uu u dhibaatoon jiray mas'alada inay weerarto kooxda kale ee ka horjeeda kooxdiisa. Macnaha ay cadaadinayaan, labay leeyihiin waa iska weerarayaan, saddex bay leeyihiin waa soconayaan.
Laakiin Premier League wax badan baa iska bedelay. Wuxuu ogaaday meeshan inaysan jirin wax la yidhaahdo iska soco, iska weerarta ilaa waaqici mooyaane. Cityda hadda aanu arkayno way ka duwan tahay Citydii hore. Waxaad arkaysaa City oo markaasi miisaaman, islamarkaana weerarka tirada iyadu ku aadaysa og, laba gool hadday dhalisana ay ka badan yihiinba labada gool, islamarkaana isku dayaysa inay difaacato. Macnaha difaac ayaa wax lagu qaadi karaya, meel dheerna lagu gaari karayaa. Waa xaaladda iyo waaqica waqtigan taagan ee aanu ka baranay kooxda kubadda cagta. Marka la eego City, markaa waxay noqon doontaa mid si wanaagsan u difaacan doonta, islamarkaana ciyaarta xiri doonta, si lamid a kooxda kubadda cagta PSG. Waan ognahay Pochettino kulamadii waaweynaa isagu inuu ahaa mid si wanaagsan u difaacanaya, islamarkaana xirayay. Dabcan City waxaa laga baqayay xidiga cajiibka ee Kevin De Bruyne inuu maqnaan doono, laakiin xaadir buu noqon doonaa. Carabao Cup waa ciyaaraya. Ima kooxda kubadda cagta PSG laba xidig oo muhiima oo lafdhabar wa ayaa shaki la gelinayaa. Ninka Mbappe waxaa la sheegayaa shaki inuu yahay, laakiin haddana ilaa hadda wararka soo baxa waxay tilmaamayaan isagu diyaar inuu noqon doono, isla markaana uu ciyaari karayo, sida wararkii ugu dambeeyay la tilmaamayay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee PSG waxaa shaki la gelinayaa Marquinhos, macnaha xidig hogaamiye waa kooxda, xidig hogaamiye waa qeybta dambe kooxda kubadda cagta PSG. Sidaas daraaddeed qiimaha Marquinhos waanu ka wada dharagsannahay, waanu wada garanaynaa dhammaanteen. Naadiga kubadda cagta PSG marka waxay u baahan tahay iyadu wax badan inay samayso sidii ay usoo bixi lahayd, inay ka fakarto marka la eego. Sidoo kale xidigo dhowra baa ka dhaawacma, Juan Bernat baa ka mid oo xidigo kale safkooda kooxda kubadda cagta PSG way ka maqan yihiin. Aad bay u dhibaatoonaysaa qeybta dambe markay tahay. Macnaha naadiga kubadda cagta PSG mushkiladeeda guud waxay tahay qeybta dambe ee difaaca. Aad baana u aragnay xilciyaareedkan inay ugu dhibaatoonayaan, laakiin hal nin haddii uusan ahaan lahayn way bixi lahaayeen. Mashaakilkooda difaaca waxaa inta badan daboola ninka Keylor Navas. Ninkan absolutely xilciyaareedkan haddii PSG difaac ay kusoo baxday, waxay kusoo baxday fadliga golaayaha kooxda kubadda cagta PSG, ninka Keylor Navas. Sidoo kale difaacooda waxa uu yahay mid markaa mushkilad iyadu qaba. Weerarka markaan ka hadlayno, kulamo badan waxaanu aragnay Neymar iyo weliba markaasi Mbappe, in mararka qaar Sterling iyagu ay iska noqdaan iyo Timo Werner, macnaha in fursado muhiim ay lumiyaan. Fiiri, naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa la garaacay oo way tumeen oo way soo reebeen baad leedahay adigu. Kooxdan ka maqan, fiiri, waxaa ka maqan Gnabry, waxaa ka maqnaa Lewandowski, waxaa ka maqnaa Masiibo, dhan baa kooxda u kulantay. Ka waran haddii kooxda kubadda cagta ee Bayern intay wada joogi lahaayeen, maxaa dhici lahaa? PSG waa qulquli lahayd, korkeeda baa shaahi lagu cabi lahaa waqti hore, iska daa wax kale. Marka naadiga kubadda cagta ee PSG mushkiladeedu waxay tahay dhammaystirka kubadaha, mushkilado baa ka haysta. City lafsadeedu ma dhahi karaysid markaa iyagu dhankaas iyagu waxay yihiin kuwo markaa wax badan ka sameeya. Xidigo waa ka dharagsan yihiin. Adeerkaa Sterling baa jooga. Sterling ninkaa isagu waxa waaye ma waxaa loo soo diraa leeyahay maalintii Pep Guardiola marka uu rabo tallaab inuu qaado lugta inuu ku dhago, ma intaabaa loo soo diray baa leedahay. Maalin kasta waxaad arkaysaa markaa fursado halis inuu luminayo. Horta ma haddii weeryahan la-aan xataa idinku dhacdo, Sterling ha keensanna cawada, haddii kale tii idinku dhacdo waa la ogaadaa. Marka kulankan waxaa soo bixi doonta kooxda fursadeeda ka faa'iideysta. Macnaha fursadda waxaan ula jeedaa, kulanku wuxuu noqon doonaa mid xidhan. Fursaduhu waxay yihiin kuwo markaasi inta badan iska yaraan doono, sida hadda markaasi la saadaalinayo, la filayo. Haddii naadiga kubadda cagta ee City ay soo marto afar fursadood, Jesus iyo Sterling ay saddex qaataan, midna birta ku dhacdo ama goolhayaha badbaadiyo, waxay tahay markaasi kooxda mid lagu ciqaabayo. Haddii habeen markaasi Sterling ay waxba dhaamin Mbappe iyo weliba markaa ninkii Neymar ahaa, mararka qaarna waa ku dhacdaa iyagoo mararka qaar ilmaha caqligooda baa iska yaraada labadaas. Marka haddii iyaguna ay caqligoodu toosi waayo, waxay noqon doontaa markaasi habeen aanu dhihi doono kooxda kubadda cagta PSG waa galbanaysaa. Marka labada kooxoodba marka ani ahaan marka la eego, dabcan horta City u badan tahay inay gudubto marka la eego, oo la dhihi karayaa marka laga hadlayo xidigaha hadda ay haystaan iyo weliba marka xajmiga diyaargarowgooda iyo waxyaabo badan. Laakiin waa inaan ogsoonaa PSG waxay soo reebtay kooxda kubadda cagta Bayern, kooxdii iyadu markaa championska ahayd. Ogsoonow haddana khibrad bay u leedahay PSG koobkan, maxaa yeelay xilciyaareedka hore ay final ciyaarayeen. Cagsiga kooxda kubadda cagta ee City weligoodba halka ma dhaafin iyagu. Mar bay yimaadeen, soo dhawaadeen halka, halkii marna dhegtaa lagu dhuftay, final mabay gaarinba iyagu. Marka haddii final ay rabaan City, waa inay dhegta ku dhuftaan PSG. Haddii kalena PSG finalkooda ha loo daayo. Aanu aragnay Chelsea iyo Madrid tii soo baxda. Marka caawa waxaan saadaalinayaa natiijo 2 gool iyo goola. Adigu maxay kula tahay? Salaamu ullaahi calaykum. Waan ogahay xalay baan saadaaliyo kufay haddana. Salaam.
Mendes.